Assalaamu calaykum. Albaabka jaxiimada, albaabka naarta, godka jahannamada waa magacyo badanoo loogu yeero god weyn oo holac sii deynaya muddo 40 sano ka badan waddanka Turkmenistan, laga soo bilaabo 1971-dii ilaa hadda. Haddii aad u kicitinto dalka Turkmenistan ee Aasiyada Dhexe, markaad ka soo degto caasimadda Cishqi Abaad, waxaad u jihaysataa tuulo lagu magacaabo Derweze oo 250 kilomitir u jirta caasimadda. Waxaad arki doontaa god af weyn oo holac aan kala joogsanaynin sii daynayo. Waa muuqaal u eg jaxiimada oo daboolka laga qaaday. Waa albaabka naarta sida loogu yeero. Haddaba waa maxay sababta keentay godkan aadka u weyne loogu magacdaray albaabka naarta ama dariishad laga furay jahannamada? Haddaba xaqiiqada dhabtee ku aadan godkan weyne holaca sii deynayo: 1971-dii tuulada Diirwaas oo ah meesha uu ku yaalla godka waxaa ka socday howl lagu baaray gaaska dabiiciga ah. Xilligaas Turkmenistan waxay ka mid ahayd Midowgii Suufeedka ee burburay. Intii lagu guda jiray qoditaanka godka ayaa waxaa godka ku dhacay riigaggii qodayay mid ka mid ah, taasoo ka dhigan in gaaska miithaanka uu hawada u soo baxo, arrinkaasoo khatar ku ah dadka iyo deegaanka. Haddaba si looga hortaga dhibaatadaas ayaa waxay sameeyeen in ay dab qabadsiiyeen godka, ayagoo isle dabku wuxuu ka takhallusi doonaa gaaska. Laakiin arrinkaas ma dhicin oo dabku ma demin sida ay rajeynayeen ahayd. Saacad, 2 saacadood, maalin, isbuuc, bil, hal sano, 40 sano ayaa ka soo wareegatay maalinka la shiday dabkaas ilaa hadda, welina sidaas ayuu u hoolcayaa. Ballaca godka waa 60 mitir, halka uu hoos u qodan yahay 20 mitir. Sida muuqata, Turkmenistan kumay khasaarin godkan, oo meesha sanadkii waxaa booqda kumanaan dalxiise, waxayna isu beddeshay meel dalxiisayaashu aadaan, yacni meel saxaro uu ka qodan yahay god aad u weyn oo holac sii deynaya, gaar ahaan habeenkii. Waxay u muuqataa dabcan albaabka jaxiimada, laakiin ma ahan albaabka jaxiimada, inkastoo sidaas ay u muuqato. Haddii ay kuu suurto gasho inaad tagto Turkmenistan ama aad booqato, ma tegi lahayd godkaas si aad u soo aragto albaabkaas jaxiimada la sheegaya?